Dowladda Soomaaliya ayaa galabta xabsiga dhigtay maamulaha hoteelka Maka Al Mukarama kadib markii hoteelkiisa lagu qabtay shir lagu taageerayo maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe. Walow goor hore la ogaa in hoteelkaasi lagu qabanayo shirkaasi lagu taageerayo Axmed Islaam Axmedoobe, ayuu ku sheegay inay tahay shir nabadeed ee Axmed Islaam Axmedoobe halkaasi looga hadlayo. Balse dowladda ayaa u kurgashay dhaqdhaqaaqyada ka socda hoteelka Maka Al Mukarama shalayto gelinkii dambeeto in shirka halkaasi ka dhacayo uu yahay shir lagu taageerayo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda ayaa u dhaadhacday hoteelka gudihiisa, waxa ayna soo qaqabteen odayaashii iyo milkiiliyihii hoteelka Maka Al Mukarama. Waqti xaadirkanna waxaa la dhigay xabsiga dhexe. Inkastoo horaantii markii la weydiiyey milkiilaha hoteelka uu sheegay inay tahay shir nabdoon ee Axmed Islaam Axmedoobe looga tashanayo aayaha Jubbaland, balse shirka dhinaca kale ayaa daarnaa in lagu taageerayo Axmed Islaam Axmedoobe doorashada uu ku qabsaday Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa u sheegtay hoteelada kala gedisan iyo milkiilayaasha waqti xaadirkan iyo caasimadda Muqdisho in aanan lagu qaban karin shir aysan dowladda federaalka aysan ogeyn. Waa in la soo wargeliyaa, nana lagu soo wargeliyaa degmooyinka iyo laamaha amniga shir kasta ee ka dhacaya hoteelada ku yaalla caasimadda Muqdisho. Hoteelkii aanan soo wargelinin waxa uu baalmaray shuruucda dowladda federaalka ee Soomaaliya u dejisay hoteelada ku yaalla gobolka Banaadir. Inkastoo hoteelada qaar waqti xaadirkaani aan lagu qaban karin shirarka kala gedisan ee looga hadlayo maamul goboleedyada, hoteel kasta ee shir qabanayo waa inuu haystaa fasax uuna ka haystaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ama laamaha amniga si loo ogaado hoteelkaasi waxa ka dhacayo iyo xogta lagu baahinayo halkaasi. Inkastoo maamulka hoteelka Maka Al Mukarama uu ku cabanayo in aysan jirin waxaba yaraatay Axmed Islaam Axmed Madoobe lagu taageerayo inaan hoteelkiisa lagu qabanin, nana laga been abuuranayo, la doonayo in hoteelkiisa la samcad dilo, hoteelada kale ee asaagiisa ahna laga reebo, ayuu ku cabanayaa maamulaha hoteelka Maka Al Mukarama. Walow wararka aan helayna ay sheegayaan in halkaasi lagu qabanqaabinayay doorashada Axmed Islaam Axmedoobe, odayaal taageersan in halkaasi ay uga hadlayaan. Dhanka kale, ila aan ka helayna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya in milkiilaha hoteelka iyo odayaashii halkaasi ka hadlay in waqti xaadirkan la dhigay xabsi, inkastoo codadkii halkaasi lagu baahiyey aana waqti xaadirkaani miidiyaha loo gudbinin ay ka hortageen. Bal daawada dhegayste, adiga maxay kula tahay hoteelada ku yaalla gobolka Banaadir miyaysan ahayn inay wargeliyaan dowladda federaalka ilaamaha amniga si loo ogaado halkaasi waxa ka dhacayo? Mase waxa ayba tahay maadaama hoteelka yahay ganacsi, cid kastana uu u furan yahay inuu shir ku qabsado, in dowladda aysan shaqa iyo shaqo ku lahayn, wax kastana halkaasi la marsiin karo? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaag komitigaada suuban.